Malakumoodkaygii maan doorana madaxweyne. Madaxweyne, naga qabo tuugada. Shaatigaaga wax ku dhacaysa, magacaaga wax ku dhacaysa, dowladda wax ku dhacaysa.
War caddaaladdii aawe? War caddaaladdii aawe? War caddaaladdii aawe? War aan caddaalad helno. Guryahannagiyaa la burburinayaa, ilmahannagiyaa la barakacshay, dhibaataa naloo horseeday.
Siddeed wiil baan dhalay, siddeed qorayay sidaan, dawladday xil u hayaan, booskoygiina waa la dhacayaa, waana laygu dilayaa, mana yeelayo. Yaan leesaga kaanya baabi'in wiilasha, wiilasha yaan leesaga kaanya baabi'in. Ha naloo kaga qaado dhulkanyaga, dhulkanyaga ha naloo kaga qaado.
Adigu iska qabo, annaga naga qabo. Haddaad rijo iska leedahay, haddaad sumcadda Soomaaliya inaad taariikh ku yeelata rabtid.
Anaga waxaan uma soconno Boordheere, uma soconno Kaxyaalo, uma soconno Xaaji Cabdi.
Qaar ka mid ah dadka deggan xaafadda Waxar Cadde, degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka cabanayaan dhulboob ay sheegeen in ay u geysanayaan dad markaasi wata shaati dowladeed. Waxa ay sheegeen in ay cabasho ka yihiin dad iyo markaasi boobaya dhulkooda oo ah dhul horey uu u bixiyey Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. Dadkani oo isugu soo baxay Daljirka Daahsoon ayaa waxay fariin u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir, iyaga oo ka codsaday in laga qabto dadka iyagu markaasi doonaya in ay boobaan dhulkooda. Waana markii labaad oo ay isugu soo baxayaan Daljirka Daahsoon islamarkaana ay ku muujinayaan cabashadooda.
Shacabku walaxowna mudnaynaa nala kula kacay. Waxaad yeeshiin isfiirsha oo dadka fiirsha oo Alla ilahe nimaan wax lahayn waxaa iska lehay leeyihiin dhulkaanoo loo celsho heermantaan halka gobolka joogo dawladdaan wakiil ka ahlaa. Waana been, heermantaan wax lama siin. Dad waxaa la siiyow hayaa ganacsataa oo garaashman ku wareejihaya oo Allayle yacni lacag heesta ayaa meesha ka dhacay, iyo niman Allayle qoroley wata, iyo Allayle niman tuugaahoo lamada degma jooga ayaa dadka gadaaya. Allayle ganacsataa oo Xamar ka tegey. Dawladdu waxaasu shaqa maahane ha la fiirsho.
Dhulkanagii Waxar Cadde iyo Gubadneen la boobahayo, Ilaahay baanu ku dhaarshay, su'aal baanu weydiinaya Soomaaliya dowladdow. Dhul muxuu ahaa, dhul ku yaalla dukumiinta ku yaalla oo muxuu ahaa oo Siyaad Maxamed oo laga soo jebiyey 41 sano oo ayagu maxaa ay diideen oo dhulku dhisan yihiin oo jaamacadii ka dhisan yihiin oo iskool ka dhisan yihiin, in la yidhaa 500 lagu gado, $500. War soos dhulkeeda 500 ma joogtaa? Dadweyne, waa su'aal. War 500 ma joogtaa? War $1000 ma joogtaa? War ma joogtaa? Waxaan soo jeedinayaa oo ummadda u soo jeedinayaa albixiinta oo wax yaqaana, dhulkaas gurmad buu u baahan yahay. Ummadda Ilaahay arag, dadka arka waxa aseeda meesha laga suubinaya in aragtaan baa loo baahan yahay.
Waxaan rabnaa oo aan codsi ka nahay oo habeen iyo maalin aan codsi ka nahay oo na xanuujisay oo na dhibtay dhulkaadii oo dukumentigii Maxamed Siyaad Barraale in dhul cartaa shalay inta nin saarto niman ganacsataa oo xoog iyo xoolole ayna dardaraan. Taas waxaan cabasho uga nahay dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirada ee duqa magaalada cusub. Waxaan ka codsanaynaa 99% Ilaahay xaqa ha tusaan leenahay. War waxaan rabnaa in naloo cadaalad faro. Cadaaladda dhulkaa la dhigay, cadaaladda ka soo qaad, cadaaladda dhulka la dhigay ka soo qaad, cadaaladda dhulka la dhigay ka soo qaad. War xaqa Allaha na tuso, ayagana Allaha tuso, waxa na boobaya naga qabo. Mudana guddoomiye, waa ku soo dhowayna, waa kugu faraxnay.
Nimanka walaalahayna ee bannaanbaxa ku samayhaya geedaha dhexdoora oo dhahaaya dukumiinti cirka laga cabbiray oo diyaarad lagu cabbiray aa la rabaa dhulkayna in lagu qaato, nimanka dhahaaya oo walaalahaynaa, anaka waxaan nahay nimanka sheegahaya dhulka waa Cumar Galmaax, aniguna Cumar Galmaaxaan ahay. Nin Cumar Galmaaxa in la dulmiyana ma rabo. Nimanka dhulka sheegahaya oo Mataan Cabdullaahna ha dhahaya daday goob u yihiin mahana dhulka ayaka ma rabaan, lamana siiyow haayo. Dad kalaa ganacsa, Cabdidheeraa ku jira, Faarax ninka la yidhaaho Injineer Mahdiyaa ku jira, waxaa ku jira Istakiinaa ku jira, waxaa ku jira ninka la yidhaaho Badgalaa ku jira, cid walbaa ku jirto dhulkaas inay maxay aheeda qaataan raba. Mataan Cabdulla wax lama siiyow haayo. Guddoomiyaha cusub waxaan ka codsaynaa cadaalad, waxaan ka codsaynaa cadaalad, waxaan ka codsaynaa cadaalad. Hadda saacadda meesha aan joogno waa noo jeediyaha inuu ciidan noo dad noo soo diro, odayaal noo soo diro, na dalbaan u baahannaha.
Dowladda ma rabna ma lihin, mucaarad kuma ihin, laakiin Hadda waxay qarka naga saaran tahay dawladda inaan mucaarad noqonno, sababtoo ah guryahannagiyaa la burburinayaa, ilmahannagiyaa la barakacshay, dhibaataa naloo horseeday. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, gobernatooraha gobolka cusub oo aan rajaynayno inuu il naxariisla nagu fiirsho oo uu nala hadlo weliba, ilaa arrintan asagaa ku shaqo lehe, inay si deg dega noogu yimaadiin. Waxaan rabnaa haddii Alluhu oggolaado in dadweynahan dhibaataysan dhibaatadooda mas'uul arka oo ka hadla inuu noo yimaad. Ka tegi mayno meesha, waa joogaynaa, waa ku soo noqohaynaa. Guryahannagiiyaa jajaban oo la burburiyey, waddaa laga dhigtay dhibaatinka dukumiintiga 100,083dii dukumiinti aan haysannaa oo canshuuran. War Ilaahay baan ku dhaarshay, sanadkan ayaa la canshuuray dhulkaa oo laga qaaday. Haa, sanadkan canshuurtii dawladdaa naga qaadata, haddana waxaa la leeyahay hala burburiyo. War caddaaladdii aawe? War caddaaladdii aawe? War caddaaladdii aawe? War aan caddaalad helno.
Dhulkan yaga tuugadaha naloo kaga qabto. Wasiirradaan u sheegaa, madaxweynahaan u sheegaa, xeer ilaaliyahaan u sheegaa, maxkamadda ninka joogaan u sheegaa, midka maxeedayto dablaha ah oo qoroga sidaan u sheegayaa. Yaan leesaga kaanya baabi'in wiilasha, wiilasha yaan leesaga kaanya baabi'in. Ha naloo kaga qaado dhulkanyaga, dhulkanyaga ha naloo kaga qaado. Haddii la diido waxaad ogaanaysaan in leysku halbeelayaad ogaanaysaan. Rag baa iska leh, rag baa iska leh. Waa hor joognaa. Siddeed wiil baan dhalay, siddeed qorayay sidaan, dawladday xil u hayaan, booskoygiina waa la dhacayaa, waana laygu dilayaa. Mana yeelayo, ma yeelayo. Ku halbeeleen haddii aan layga qaadin ninka la yidhaahdo bad ku dhace. Booskayga asagaa googoostay, baloogiisiyow galay, indhahow iga garaacay, waxaracaddow joogaa. Waa nin habeen la arko iyo maalin la arko aan isla joogno ninka dhulkaygii dhacaya.
Sharciyaa u haysanaa, sabrlooga Siyaad Barre haysanaa. Siyaad Barre warkiisa ma jiroo dhahay. Sabrloogadan waa loo geeyey, bishii hore dhacdoo dhahay. Waa tuug, hana laga soo gaaro, waa iska celi karnaa sharcigaa, laakiin ilaalinaynaa. Nin ku dhashay 9 bilood, nin kaloo 9 bilood ku dhashay ma dhici karo ilaa haddii laga cabsado. Qoryaha waa la wada sitaa, wiilashu way wada joogaan. Dowladda waa xushmeeyaynaa. Taliyaha saldhig wax kama galo, kuwa meesha jooga wax kama galaan. Maanta ugu dambayn meeshaanay taagan tahay, waa liiska celinaa dadka. Waxaan cadda qabiil ma lahan, qabiil dhan ma lahan, hal qabiil ma degano, intaba qoryahay sidataa.
Dadka sumcadda dowladda wax ku dhacaya, shaatiga dowladda wax ku dhacaya, shacabka baabi'inaya, madaxweyne ka qabo, iska qabo adigu, annaga naga qabo, adigu iska qabo, annaga naga qabo. Haddaad rijo iska leedahay, haddaad sumcadda Soomaaliya inaad taariikh ku yeelata rabtid, macallin gubernatooraha cusub waxaan u sheegaynaa, gubernatoore kii yimaadba waxaan dhihi jirnay midka ka dambeeya Ilaahow mid khayr qaba ka dhig, midka ka dambeeya Ilaahow mid cadaalada ka dhig. Adiga ayaa rijadayada kugu baaba'aysaa. Madaxweyne, markaan kuu sacabtumaynay, markaan kuu hiilinaynay, markii aanu lahayn maanta aad dalkii qabsateen, ma waxaanu annagu malakumoodkaygii maan dooranna? Madaxweyne, madaxweyne, naga qabo tuugada shaatigaaga wax ku dhacaysa, magacaaga wax ku dhacaysa, dowladda wax ku dhacaysa.
Shaar qabiilaa nala ku dhacaa, waxayna anaga aa laheena nala ka xaqiraa. Anaga waxaa codsanaynaa maxkamadda gobolka Banaadir. Horta yaa u shaqaysaa? Soomaali uma shaqaysa miya? Anaga dhulkeennii xoogaa lagu haystaa, dhaxal aabbaheen waaye, ma shaqeeya xayta. Maxamed Siyaad Barre sharcigiisa sharcigaan ahayn intee laga keenaa? Annaga codsi waxaana dhulkeena in naloo soo celiyo, dadka tuugada xoogga nooga haysta madaxweyne inuu nooga soo celiyo.
Sharci cadaana haysanaa. Waxaan tagnay degmada, waxay dhaheen wax idiima hayno. Waxaan tagay gobolka, waxay dhaheen wax idiinma hayno. Waxaan taaganahay maanta inaan iska celinno oo nalaku fasaxo ama nala ka qabto.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.